Muwaadiniinta qurba joogta ahi waxay maalgashadaan mashaariico muhiima sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, warshadaha yaryar iyo dugsiyo gaara, taasoo hagaajisa adeegyada asaasiga ee bulshada. Maalgelintan waxay kordhisaa tayada adeegyada, iyadoo si gaara uga faa'iideynaysa dadka aan heli karin adeegyadaasi si fudud. Dhanka kale, dadka qurba joogta ahi waxay la yimaadaan aqoon cusub iyo xirfada ay ku soo barteen dalalka ay ku noolaayeen, sida farsamooyinka casriga ah iyo habmaamuleedyo cusub oo kor u qaadaya horumarinta iyo kartida bulshada. Doctor Faysal Maxamed Shaahid waa muwaadin ka soo jeeda dhalash ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii iyagoo dhallinyaro ah oo aad u da'yaryar wakhtigii Dergiga ka cararay waddanka sababo la xidhiidha colaadihii wakhtigaasi jiray awgeed. Waxa uu dhoktarkan dugsigiisii hoose ilaa sare uu ku dhammeeyey waddanka Kenya, isagoo intaasi kadibna waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda u aaday waddanka Sacuudiga. Waxaanu intaasi kadib uga sii gudbay waddanka Kanada, halkaasi oo muddo uu ku noolaa. Waxa uuna halkaasi ku dhammeeyey waxbarashada shahaadada labaad ee la yidhaahdo master programka iyo heerka saddexaad ee waxbarashada ama aqoonta ee la yidhaahdo PhD. Waxyaabaha ugu badan ee muwaadinka ku dhaliyey inuu ku soo guryo noqdo deegaankiisa ayaa waxaa ka mid ahaa markii uu dhacay isbeddelkii guuda ka dhacay dalka, kaasi oo horseeday nabadgelyo iyo jawi xasiloon oo buuxa isdhexgal bulsho iyo wada noolaansho, ayaa waxa uu dareemay inay saaran tahay mas-uuliyad inuu deegaankiisa dib ugu soo laabto oo uu ka qayb qaato maalgashiga iyo fursadaha bannaan ee ka jira deegaanka.
Anigu waxaan ahaa dadkii iyaga oo dhalinyaro oo yaryara ama koray ah waktigii Dargigii ka cararay waddanka colaadii daraaddeed. Kenya ayaan u qaxay, ilaa dugsi sare ayaan ku dhammeeyey. Kadibna Sacuudiga ayaan jaamacad u aaday. Jaamacaddii markii aan dhammeeyey, deegaankeenni weli colaad iyo qaxar iyo rafaad ayaa ka jiray. Qaxootinimo kale ayaan sii galay. Bishii November 1989kii waxaan galay waddanka Canada. Waktigaa ilaa haddana waxaan ku sugnaa waddanka Canada ayaan ku sugnaa. Waxbarashadayda ayaan dib yaan xagga uga bilaabay. Maaragtay, macalinimo ayaan u batay dhinacaas, teacher training ayaan xagga ku dhameeyey. Haddana master program iyo PhD oo la xidhiidha tayeenta waxbarashada ayaan maaragtay xaggaas yaan ka qaatay. 30kii sane ee aan maaragtay xaggaa joogay, dhowr iyo toban sano waxaan ahaa macallin baan ahaa, intii kalena waxaan ahaa maamule iskuullo maaragtay Muslim iskuullaha oo jaaliyadaha muslimiintu ay leeyihiin yaan in badan macallin iyo maamule ka ahaa. 4tii sane u dambeysay international school oo Qatar ku yaalla ayaan maaragtay maamulkeeda qayb ka ahaa. Weligeyba qaxooti baan ahaa, dadkii dhibaatooyinkii fara badnaa ay saameeyeen ayuumaan ka mid ahaa. Waxaa igu dhaliyey inaan soo noqdo isbeddelkii markii waddanka uu ka dhacay, aan arkay in ay nabadgelyo waddanka ay ka jirto, ayaa waxaan dareemay in mas-uuliyad ay saaran tahay, xil inuu saaran yahay inaan deegaankaygii dib aan ugu soo laabto oo tayeynta waxbarashada aan maaragtay qayb aan ka qaato. Marka labadii sane ee aan soo dhaafnay iskuulka ayaan u dhisaynay. Haddana alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in iskuulka uu diyaar yahay oo bishan Sebtembar haddii Ilaah yidhaahdo uu qayb ka noqon doono iskuullada maaragtay carruurta deegaanka maaragtay khidmo wanaagsan oo waxbarasho maaragtay u gudbin doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal dugsigan iyo ardada wax ku baran doonta noocay yihiin iyo sidoo kale waxa wax ardada la barayo ayaan warbixin naga sii.
Iskuulkan waxaa la yidhaahdaa Tilmaan Modern Academy. Magacaas meel cidla amaana ka qaadanin, waanu ka fikiray, waxaanan u goosanay magacaas inaan iskuulka u bixinno si aan carruurta tubta toosan ee waxbarashada inaanu ugu ridno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aad fiirisaan loogada iskuulkanaga ama mission statementigiisa, waxaa ku qoran "Quality education and personal excellence", inaan carruurta iskuulkanaga ku baro waxbarasho tayo leh iyo tarbiyo iyo akhlaaq dhaqan wanaagsan. Labadaas ayaa rabnaa haddii Ilaah yidhahdo caruurtanada inaan maaragtay inaan ku barro. Waxaan rabnaa inaanu soo saaro caruur waxbarasho tayo leh maaragtay bartay oo tartanka adduunka gali kara, tarbiyo wanaagsan, dhaqan fiican oo islaamna lagu tarbiyeeyey. Waxaan rabnaa inaan soo saaro dhakhtar muslina, injineer muslina, ganacsade muslin ah Qof dareemaya in, ma garanaysaa, uu xil uu ka saaran yahay bulsho weyntiisa oo professionkiisa iyo meesha uu ka shaqeeyo bulshada ugu adeegaya, uuna ahayn qof isaga uun lacag ka fikiraya. Marka ujeedanadan waxaa weeye inaan soo saaro arday waxbarasho taya leh, dhaqan wanaagsan, tarbiya fiican oo muwaatiniin wanaagsana, qof muwaatina oo wanaagsan oo dareemaya mas-uuliyadda ka saaran qoyskiisa, qaraabadiis iyo bulsho weyntaba.
Aad baad mahadsan tahay. In qofka muwaadinka uu deegaankiisa maalgashado oo maalgashi noocu doonaba ahaadee ku sameeyo, maxay uga dhigan tahay? Se muxuu ku dareemayaa qofkaasi deegaankiisa intuu kusoo noqday ka sameeyey fursadaha maalgashi?
Waxaa weeye dhowrkii sane een waddanka ka maqnaa qaxooti un baan ahaa un meel kastaba aan joogo, inkastoo Canada aan joogay oo waxbarasho meel sare aan ka gaadhay oo shaqooyin fiifiican aan haystay, haddana qaxooti un baan ahaa un. Marka markaan deegaankayga kusoo laabtay waxaan dareemay lahaanshaan dareemay. Waxaan dareemay tuulo kasta iyo magaalo kasta oo aan tago in anugu aan iska leeyahay. Marka maadaama oo anigu aan furso helay aan wax ku barto oo aan maaragtay maalgashi aan deegaanka aan ku samayn karo, dee waxaan dareemay xil weyne inuu isaaran yahay inaan bulshadaydii inaan maaragtay inaan wax ku soo celiyo. Bulshada horumarinteeduna xaqiiqatan dad fara badan waxay u arkaan inay tahay mas-uuliyadda dowladda keliya. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad, waa shared maaragtay responsibility oo maaragtay dowladda iyo ganacsatada iyo qurbajoogta dhammaantoodba loo baahan yahay qof kastaba xilkiisa inuu ka soo baxo. Marka anigu waxaan goostay inaan xilkii maaragtay isaaraa iyo xuquuqdii bulshadeedu ay ugu lahayd inaan dib ugu soo celiyo insha Allahu tacaala.
Sax. Dugsiyadu aad bay u kala duwan yihiin, dugsi walba waxbaa lagu bartaa. Ardayda dugsiga wax ku baranaysa waa da'da ilaa iyo imisa? Sidoo kale culumta la baraya maxaa ka mid ah?
Dugsiganagu waa KG to 12 insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxaan ku bilownay pre school KG ilaa grade 4. Sababta aan intaa ugu bilownayna waxaa weeye in aan tayayno waxbarashada oo aan caruurta base-kooda hoos aan ka soo dhisno. Hadda waad aragteen taqriiban iskuulku waa iskuul laba dabaqa, waxaa diyaar ah 27 qol oo classrooms. Caruur aad u fara badan baan aqbali karaa oo kalaasyada waan soo buuxin karaa, laakiin waxaan door bidnay in aan caruurta base-kooda hoos inaan ka soo dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddadanadu waxaa weeye caruurtu marka ay dugsi sare ay ka baxdo inay noqdaan caruur tartanka internationalka geli kara oo imtixaanaadka maaragtay internationalka aan u diyaarino, kadibna jaamacadaha adduunka ama jaamacadaha reer galbeedka ha noqdeen ama waddamada Carabta ama Malaysia, meel allaal meesha iyagu ay doonaan inay waxbarasho ay u doontaan inaan u diyaarino insha Allahu tacaala, oo aanu annagu furihii aanu farta ka saarno oo carruurta ma garanaysa maskaxdooda iyo ma garanaysa visionkooda inaanu u furno haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa ka mid ah culumta ardayda la barayo? Maxayse kaga duwan yihiin kuwa dugsiyada kale lagu dhigo?
Iskuulka waxaan ku dhigaynaa oo base u noqon haya manhajka deegaanka oo aan ku qasbannahay, yacni manhajkaas lagama boodi karo. Waa in iskuul kasta oo la furayo manhajka deegaankeenna ama waddanka maarata Ethiopia guud ahaan inuu base u noqdo. Hase yeeshee waxaan ku kabaynaa insha Allahu tacaala yani manhajka Canada ayaanu ku kabaynaa. Waxaanu maaragtay keensannay oo aanu haysanaa resourceskii iyo manhajkii Canada oo dhan oo aan ku xoojinayno oo aan ku adkaynayno ma garanaysa manhajka deegaanka. Marka luqada waxbarashadu ay ku baxayso waa af Ingiriis. Ilmaha 4 jirka ayaanu ku bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas waxaan rabnaa maadooyinka academiga dhammaantoodba iyo maadooyinka islaamiga, yani tarbiya islaamiya, luqa carabiya iyo qur'aankaba in aanu maaragtay kul inaan u dhigno. Waxaa kaloo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku dadaalaynaa ee tarbiyada islaamka in caruurta aanu ku tarbiyayno salaadda meeshan ay ku tukanayaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku daynaa academiga islaamka labadaba inaan kulmino insha Allah.
Maadaama tayada nooca intaa laga duulayay in ardayga base-ka laga dhiso, barayaasha idin qorshaysan inaad qaataan tayadoodu sidee tahay?
Macallimiinta haddii Ilaahay yidhaahdo manhajka dhigaya waxay noqon doonaan macallimiin ku takhasusay maadooyinka ay dhigayaan. Maalan maadaama oo hadda aan lower primary aan furayno pre school ilaa grade 4, waxaanu keenaynaa macallimiin ku takhasusay pre school Macallimiin ku takhasusay KG, macallimiin ku takhasusay grade 1 to 4 oo maadooyinka academiga ahaa ku takhasusay, oo isugu jira macallimiin, ma garanaysa, dibadda aan ka keenayno iyo macallimiinta localka ah. Waxaa kaloo iyadana aan dhigaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, af Soomaaliga, af Amxaariga, af Carabiga, tarbiya Islaamiya iyo, ma garanaysa, Qur-aanka iyo luqa Carabiya. Marka dad ku soo takhasusay maadooyinkaas oo shahaadooyinkiina haysta, khibradna leh yaanu keensannay, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maadaama doorkaagii muwaadinimaad buuxisay oo lexejeclo iyadoo ku hayso qarannimo oo deegaankaagii inta dib ugu soo noqotay aad maalgelisay kana furtay qayb ka mid a kaabayaasha horumarka, maxaa looga baahan yahay dadka kale ee facaaga kula midka ah ee dalka dibaddiisa ku sugan inay deegaankooda u taraan?
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka muwaadiniinta ee waddanka jooga iyo kuwa maarata waddanka maqanba in ay, ma garanaysaa, majaalaadka community serviceska ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha maaragtay danta guud ka shaqeeya inay maalgeshi ay sameeyaan, waddankooda ay ku soo laabtaan. Alxamdulilah, waddanku waa nabadgelyo hadda, waa Ilaahay mahadi. Waa waktigii ugu horreeyey ee adiga oo nabad ah aad waddanka geeska gees aad maarata u safri karto. Alxamdulilah, waddanka taqriiban gobollo fara badan baan maray, kuwa ii dhimanna waan maraya, insha Allahu tacaala. Marka dadka, khaas ahaan kuwa qurba joogta ah, waxaan aad iyo aad maarata ugu dhiirigelinayaa tallaabadii aan anagu qaadnay inay qaadaan, waddankooda ay kusoo laabtaan oo ay, ma garanaysaa, maalgelin ay ku sameeyaan majaalaadka loo baahan yahay ee, ma garanaysaa, khidmooyinka bulshada loo gudbinayo, insha Allah.
Maxaad faraysaa waalidiinta iyo cid kastoo ay khusayso in dugsigan ay caruurtooda keenaan iyo fariimo la xiriira wacyiga bulshada dalkan u marinayso?
Annagu waan dadaalay inta tabartanada ah. Iskuul wanaagsan oo taya leh ayaanu dhisnay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Bannaankana waxaa naga go-an in meelo fara badan oo kala duwan ee carruurta ay ku ciyaaraan inaanu u samayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah classroomka ama fasalka iyo dibaddu way wada shaqeeyaan. Ilmaha haddii maaragtay playground iyo meelo fiifiican oo ku ciyaaro loo sameeyo, isagoo farxsan buu classka gelayaa. Kadibna wixii la dhigayey loo dhigayey si fiican buu, ma garanaysaa, iyo u weeleynhayaa. Marka keligana iskuulka meel ma gaarsiin karo. Waxaan maaragtay ku dhiirigelinaa waalidiinta dhammaantoodba inay caruurtooda soo sajilaan, insha Allahu tacaala, oo ay registration ay sameeyaan. Kadibna, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaynaa waxbarasho taya leh oo isugu jirta academic iyo Islamic, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan samayn doonaa tababaro isdabajooga oo aan u samayn doono macallimiinta, staffka kale, waalidiinta, si aan u abuurro waxa la yidhaahdo positive school culture. Waxaan rabnaa iskuulka inaan ka abuurro culture school communitygu ay ka midaysan yihiin oo, magaranaysa, ka wada go-an iskuulka in wadajir loo horumariyo, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii ayaan soo gaarnay, akhyaariya, barnaamijkeena Doorka Muwaadinka. Qurbajoogtu waxa ay ku soo kordhiyaan deegaankooda ilo dhaqaale oo cusub, iyagoo keenaya maalgelin ganacsi iyo shaqo abuur, waxayna kobciyaan ganacsiga gudaha iyo fursadaha shaqo, taasoo kaalin weyn ka qaadata horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka. Waxqabadka qurbajoogtu wuxuu dhiirigelinu yahay bulshada deegaanka. Marka dadka ay u arkaan muwaadin qurbajooga oo gacan ka geysanaya horumarinta, waxay taasi abuurtaa dhiirigelin iyo iskutashi gudaha ah, taasoo sare u qaada kalsoonida iyo niyad wanaagga bulshada deegaanka.
Iskuulka wuxuu ka kooban yahay pre-KG ilaa fasalka afraad. Iskuulka wuxuu mataana leeyahay dugsi ku yaala wadanka Canada, magaalada Frankfurt, oo la yidhaahdo Iqra Islamic Study. Bulshooyinka magaalada Jigjiga waxaan leenahay hala soo dhawaado. Waxaan haynaa waxbarasho taya leh. Iskuulku wuxuu ka kooban, ilmaha waxaana loo keenaya, insha Allah, aroortii oo boosku annaga keensanayna. Waxay baxayaan salaada casar. Ilmaha tarbiyada qur-aanka loo dhigaya, tarbiyadii, sayniskii, Ingiriiskii. Waxaa nala jooga macallin qualified ah oo Kenyaatiya iyo ajaanib kale ee deegaanka qaar u dhashayba. Iskuulkeed wuxuu iskuul kale ka duwan yahay, saad arkaysaanba, waxaa haystaa deegaan ku habboon oo suitable education ah ku habboon. Ilmihii waxaan u diyaarinay garoonkii uu ku ciyaarayey. Carruurta kama maarato sometimes in carruurtu ciyaaraan. Meeshii ilmuhu ku weysaysanayey, meel yar lagu nasto oo doorkii yara seexda ilmihii, shaqaale kale oo ilaalinaya badqabkoodii classka gudihiisa iyo bannaankaba.
Ilmihii oo markaa waxaa loo soo celinaya waalidka salaada casar 3 barka, ilmihii oo ka dhisan, soo nastay, aqoon soo qaatay, idabeedkii la baray oo qur-aankii iyo tarbiyadii iyo sayniskii iyo maadooyinkii bartay ayaa loo soo celinaya.
Aad baad mahadsantahay. Bal ka waran tayada waxbarashada, maadaama dugsiyo badan aad soo martay, sidee baad leedahay tayada ardayda?
Wallahi maasha Allah, su'aal fiican baad weydiisay saaxiibka Cabdifataax weli, waad mahadsan tahay. Tayada waxbarashada iskuulkan san rajeynayna insha Allah oonu ku talagalnay oo weliba aanu manhajkeygu yahay, tayadu aad bay u sareysaa, waa mid high level ah. Anigu ka Cabdiraxmaan ahaan meelo badan baan soo maray, macalin iyo maamulba, sida iskuulka Focus Academy, Iqra oo kale, wadamada jaarka sida Soomaaliya, Puntland oo kale, Hargeysa, Admas University, meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Anaga manhajkeygu waa ka deegaanka, laakiin waxaan ku laraynaa oon ku kabinaa oo u noqon doona muxuu ahaa base maadooyinka Ingiriiska iyo master oo waddanka Canada markaa manhajkiis la eegi doona. Wasaaradduna way noo fasaxday.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan aadaan badan.
Maxaa laga filaya waalidiinta iyo dhanka diiwaangelinta iyo diyaargarowga waxbarashada xilligu bilaabmay?
15-ka Sebtembar baa waxbarashadu bilaabaysaa sida deegaanka marka Maskaram dhammaato. Hadda diiwaangelintu socotaa, waalid badan baa nala soo xidhiidhay, way socotaa. Qaar badan media nagala soo xidhiidha. Iskuulka distancegiisa qaar baa naga weydiiya, laakiin waxaan u bushaaraynaa oo waalidka u ballan qaadaynaa ilmihii in bus service loo soo qaadayo.
Maxaad bulshada faraysaa, fariin aad la wadaagaysaa iyo waalidiinta?
Bulshada waxaan faraya waalidiinta, guud ahaan maamulka magaalada 20-ka qabalay, inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan, fursadda waxbarasho, because of iskuulkaygan annaga Tilmaam Modern Academy inaan maamulka ka ahay. Mustaqbal waxaan rajaynaynaa ilmaha ka baxa inuu toos Canada scholarship u tegi doono, annagoo sidaan hore kugu sheegay kaas Iqra Islamic Study oo Canada ku yaalla oo partnership naga dhexeeyo isku xiri doona insha Allah.
Guud ahaanba intaa waxaa kusoo afmaraya barnaamijka Doorka Muwaadinka oo uu soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa. Waxaa igala qayb qaatay dhanka farsamada duubista iyo habeynta iyo isugudubaridka dhalinyaro kala duwan. Annaga iyo bahdaasi oo isku duuban intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.